Ciidamada booliska gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta bari, ayaa howlgal lagu xaqiijinayo amniga waxay xalay ka sameeyeen degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Heliwaa, halkaasi oo dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay dadka deegaanka ay ka cabanayeen amni darro. Howlgalkan oo qayb ka ahaa saraakiisha ciidamada qaybta bari iyo maamulada degmooyinka ayaa ciidamadu waxa ay sameeyeen baaritaano guri-guri ah, iyagoo kusoo bandhigay maandooriye, rasaas iyo shakhsiyaad lagu eedeeyay inay ku lug lahaayeen amni darrada ka jirta degmooyinka. Ciidamada ayaa howlgal ku burburiyay sandaqad lagu iibinayo waxyaabaha maanka dooriya, sidoo kalena waxa ay ka heleen rasaas fara badan iyo agab kale oo laga qayb qaadan karo falalka amni darro ee ka dhaca degmooyinka. Taliyaha qaybta bari ee booliska gobolka Banaadir, Cali Cali Sow Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay mid si joogto ah loo sameyn doono, isagoo digniin u diray dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
Waxaan howlgal ku soo qabanay caawa waxay aad arkayseen xashiishadii iyo cirbadihii iyo waxyaabihii daraagiska ahay iyo ciyaal weeradii iyo wixii intii loogu talagalo amni darrada amniga caqabad ku ahayd. Waa howlgalkii joogtada ahaa oo maalmahan ay naga soo dhex gashay munaasabadooyin aad iyo aad u waaweyn. Bulshada ka degan qaybta bari dhammaan waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Marka xigana waxaan uga digaynaa labo dadka caqabadaha ku ah amniga ee guryahooda kasoo soofa inay ka waantoobaan oy gacmaha ay sheegaan oo yidhaahdeen qofkaanu caqabadu amniga ku yahay, si aysan ayaga u saamayn. Ciyaal weerada aa ka mida, dadkan xashiishadda iyo calaqa iyo waxaasoo dhan samaynayaa ka mida. Waxaan leenahay bulshadu waa mahadsan tahay, inta dhiman garab nagu siiya, la'aantiin wax ma qaban karnaan leenahay.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid, Axmed Cabdulaahi Cariif, oo ku hadlayay magaca guddoomiyeyaasha ayaa dhankiisa ugu baaqay waalidiinta carruurta ciyaal weerarada iyo kuwa dhaca u geysanaya shacabka inay ceshtaan, haddii kale ay tallaabo ka qaadi doonaan.
Dadka cabashadooda waxay u badneeday isbuucyadii lasoo dhaafay tuuri in lagu dhacaayo iyo in la dafaayo. Marka qoraguna kama mira sidii aan qoraga ula dagaalamayno inaan ula dagaalamayno kuwa tuuriyada wax ku dhaca iyo kuwa wax dafaba inaanan ogolayn ayaan usoo baxnay. Sidoo kale waxaan meesha ka miraynin operation-ada aad kana arki karteen inaan dagaalankeyni daraagiska aan kula jirna aan wadno, ood arkayseen caawa inaan gacanta ku soo dhignay goobo xashiish lagu gedaayey iyo dadkii gedaayey iyo wixii ay isticmaalayeen xashiishkiyoo duuban iyo cirbadihii oo dadka ay u isticmaalayeen daraagada iyo dhammaan wax kasta oo ummaddan la dagaalamaya jiritaankeeda inaan aan ka hor tagno. Cunuga soo baxaaya ee warafka tuuraaya gurigow badarka soo cunay, waa ka soo casheeyey, marka wax soo casheeyey kadib uu ka soo baxa. Marka hooyada, aabbaha, walaalka, abtiga, adeerka gurigaas degan waxaan rabnaa wiilkooda uu soo baxaayo inay hubiyaan wiilkooda meesha uu aadaayo, inay hubiyaan ciyaalkan idhiloo tabeebayaasha inay madaxa kusoo xirto soo baxaa ay yac dhahaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.